Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan faylan guuladayaalaha ka dhawaada warka duhur wartelka Arlaadi landoorka isinku guuli doontana weybaa ka mid ahaa olhayka Soomaaliya oo saa ka dhawaaqay inuu suseedo doono Itoobiya. Olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo shir jaraa'id qabaday beledka Kismaayo ayaa ka hadalaya safar shaqo oo muhiim ah dano qaranka ee Soomaaliya oo saa ka seedo doona dalkaasi Itoobiya, qorshaha dowladda iyo dhammaystirowka xoojiyowka deegaano iyo gacantanka jiraan ururka Al-Shabaab.
Madaxweynuhu siduu sheegay, aad baan muxuu ahay shalay iyo xalay iyo saaka intaba aan shirar waaweyn oo muhiima u galnay. Amuurahaasi in uu lamid ah ayaanan ka hadalnay. Waxaa made maanta maalin walba waxbaa hortebinta lehe, maanta baahiyaha in laga shaqeeyo hortebinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay, waana aad iyo aad ayaan meel isula dhignay sida dalkan uu hore ugu soco lahaa, hadday tahay dib u xoreyntiisa, hadday tahay dowlad dhisidiisa, hadday tahay khataraha kusoo foodle iyo sida looga hortegi karo ama laysaga caabi karo intaba. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan muxuu ahay golihiisa xukuumadda intaba waa is wada aragnay, waana wada hadalnay aad iyo aad. Dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday, meel buu marayaa, meel kana wuu u socdaa, rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sida madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye, oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan. Insha Allah howlahaas haddana way socdaan oo muxuu xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kalaa hadda socdo. Fatahadii ayaan dhaweytaa hakis badan ayaa keenay oo culaysyo badan iyo wadooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkan sidaad ogtihiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah, webiyadu iyo biyomareenadu iyo biyo degeennadu intaba ay ku badan yihiin. Marka insha Allahu waa laga soo kabanayaa. Dowladda federaalkana dowladda Jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkaas ay geysay, si dadkiina noloshooda ay dib usoo caadi ugu soo noqoto, la dagaalanka argagixisadana khawaarijtana uu aad iyo aad ugu sii fududaado. Haddii aan yiraahdo waan kala qayb qaadanaynaa reer Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jira oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa haddii aan yiraahdo madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isagana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbino, oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo maxaanku idhahdaa dowlad leh waaye, lamana fargelgeli karo, lamana waxayn karo. Arrinta oo waayahan dambe ay Etoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanasulaana aanay u muuqanin dalkeennu in layska soo tadakhulo oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto oo waxaas waa riyo aanan soconaynin. Horena waa u sheegnay, haddana mowqifkeena mar walba waa meeshaas. Fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna, horena ula wadaagnay. Laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho, ayaan ka qayb galaynaa. Guulo iyo muxuu ahay diblomaasiyad xoogla ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii oo laga bax la arki maayo, laakiin meel fiican ayuu u socdaa. Dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay, dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay.
Wada shaqayntu waa wanaagsan tahay, insha Allahu tacaala. Maadaama intaas aan haysannahay, waxa aan rabno iyo hadafka aan rabnana si dhib yar ayaan u gaarayna haddii aan yidhaahdo.
Dhimasho iyo dhaawac oo ka dhalatay madaafiic iyo ha ka dhiyeen xaafada ka tirsana degmada Daynile ee gobolkaasi Banaadir. Aweystamayo faahfaahinta warkuuninkahay.
Ankiiraan siyeed qof yaa ka dhaawacmeen, halkalena ka amooday taramada afiya ka dhiyeen xaafado ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafada Langasaw Buule Mugdi. Walina madaafiicdaas iyo ka dhiiday guro taasii taale iyo dadka dhaawacmeyn iyo ka jiraan dad gurigaas taasiinka kooyi. Dadka goob roogyaalkii ayuu sheegeen inay halmar ay ku war heleen jug eedan weyn oo ka dhiiday guriga, taas oo iyo markii hore ku jaha weerareen, markii dambena iyo arageen ilaa siyeed qof oo awlaadka jarta oo dhaawace, qaarshona dhaawac jowsa ulusaay. Xukuumadda dadka goob roogyaalka iyo faahfaahin ku biyeen kasaaro ka dhaladay madaafiicdaha ka dhiiday xaafad ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Horjeeda dadka hore isumaanaan aqoon ilaa xalay, ilaa markii waa taagannahay. Waxaa ku dhintay wiil, waxaa ku dhaawacmay 11 qofood oo kale. Isbitaal Digfeer iyo isbitaal Kaamil ayay u kala go'an yihiin. Dad awalba iska duruufaysnaa oo masaakiina oo muslina oo xaaladdooda Ilaahay ogaabay ahaayeen. Ambalaastii xalay lacagtii lagu qaadi lahaa baa la waayey. Ambalaastii lacagtii lagu qaadi lahaa baa la waayey. Ilaa niman booliis oo saraakiilu yimaadeen waa la waayey lacagtii lagu geyn lahaa isbitaalka. Marka waxaa la rabaa dadka muslimka oo waxhaysta iyo xagga dawladdaba in arrintaa la tixgeliyo oo maaragtay loo gurmado dadka, laakiin tiraday ku jiraan 11 qof ah dhaawaca.
Muddooyinkii ka dambeeya beledka Muqdisho wali hakana nagday madaafiicda wareerka hakadhiyaasa manatayo degayin dadka shicibka. Xaafadan yaa waliya ka taale meel sidaas inayn ku dheerayn wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shir guddoomiyaasi shir hordhacan ah kulanka guud ee Midowga Afrika oo ka furmi Addis Ababa. Ibraahim Cabdulaahi iyo faahfaahinta warkuninkahay.
Wasiiru Dowlaga waana ee wasiirka umuuro banaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cali Balcad iyo wafdi bilaaran oo uu hogaamiyo iyo magaalada Addis Ababa kaga qayb galayaan shirar shil duwan xanaseyti hordhaan ee kulamadan qabsoomay walyaabo muhiimka ee shirarka iyo inaska kooyaan guddiga qaabilsan nidaamyowka iyo qorsheeyowka jagooyinka ee shil duwan ee Midowga Afrika iyo tartamayaan madaxdii dalalka Afrika xanaseyti oo guddiga sayti iyo xilligan iyo hoggaankan hayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanku way basaasoo kale ka qayb galay danjiraaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Itoobiya Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa, saraakiil sarsare oo ka mid ah Wasaaradda Umuuro Banaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Itoobiya, iyadoona saasoo kale kulankaasaytiyo xaadiran dhammaan dalalka xubno ee guddigan. Waan wayba shir gudoomiyay wasiiru dowlaga waana ay ku simaaga wasiirka wasaaradda umuuro banaanka Soomaaliya Mudane Cali Cumar Cali Balcad. Guddigan iyo wayba shirshayo ka aransadayna qorsheyowka inteegan hortabintan leh dadaalada iyo wadamadii oo ka bahoway Midowga Afrika, iyagoona ay habandhigeen wadamadii madaxda Afrikaanka sanadkan iyo tartami doonaan jagooyinka fara badan. Xanaseyti oo tartan xoogan lankajar qaar ku mid ah dalalka sayti iyo mas'uuliyiinta Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tana meelasayti lah ka bandhigay. Kulanka guddiga oo yeeshay guddoomiyaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yase gaar ah lanka hadlay dadaalada iyo tartanka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee inkajarta xanadowka iyo hogaamiyowka guddiga amniga iyo nabadeeyowka Midowga Afrika ee sanadaha 2025 2026. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool iyo ganacsatada degmadaasi iyo ka hadaleen in la ilaaliyo gargaarka degdega lanka talagalay dadka barakacyaalka ee Shaafici Cali Shaafino iyo faahfaahinta warkuninka hayt.
Kulanka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Waajid ee gobolka Bakool yeeshay gudoomiye wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku qayb galeen maamulka degmada Waajid iyo ganacsatada bulshada qeybaheeda kala duwan. Waliba lunkuduhowey umuuro gargaarka ee degmada Waajid. Kulanka iyo markuus dhamaaday waliba Warteelada la duubay waana faahfaahin ku bixiyay guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf.
Way laku turjumahaye ama laku hadalahaaye waxyaabihii gargaarka bani'aadanimada oo deegaanada la sheenay ama bulshada la siiyay oo lanka adeegay mayla raayus ee bulshadaasi oo ku mid ahaayeen buskudka caadiga ee malmalaatada, waxyaabaha oo insheegada yaalka nafaqada lansiiyow, waxyaabaha saas oo kale walaay la mid ah. Wal kasta oo hay'adku kooyo gargaar eh ini lanku ganacsado korno oo langna si shaqsiyan intii si dadban usanqaadada ini mayla raayus soo ganjeysada korna, ganacsatadana hoob iyo aragan ini mayla raayus arrintaasi ee ku foojignaadaan. Taas yadee wayla ku hortagahaye ini oo mayla raayus si anka dhiina waxyaabaha oo bulshada lansheenow oo gargaarka lanka talagalay ini lankoon weecsada korna ama lankooley shakhsiyan intiisu laab la galasi oo musuq ah anku ganacsada korna oo bulshadana lanka talagalay ini si oo waafi eh oo mayla raayis la wada aragow official ee lan deersii, bulshadii kalena wacyigelin lan suubi. Kan haqaadadii oo shaygaasay la siiyey hay'adda siidii oo gargaarka lanshaani la siiyey usu naftirshay langoradi ini usu walaan dhibaysinyi saas lansii langoradi usu naftirshay ini oo suuganka naga koran. Sababtoo ay hooba markaasi walaa way ku ganacsade la era ama meelo beesa lankuweydiye la era lanki walaay haqaadii hooba oo beesa kuweydiyo nagada usu oo baahanyiya wayla ku yaabaha ini dana kale ka oofisoy suuganka naga walaa ayaa markan caadi nagadaayan wala caadaysado way nagadaayana dadka dhon oo lamba sidifado isku weelado. Marka muhiimadaasi walaala ku turjumahay in la fahmo lan baahanyi, maadaama hata mas'uuliyiintii maamulka golihii deegaanka iyo arrimihii bulshada dhammaan fadhiyan arrintaas iyada u dahafurka lanku hadalahay arrintan wasaaradda gargaarkana mayla raayis haninka wakiilati in laku hadalo bulshadana laku wacyigeliy.
Shaafi Sheekh Bare, Warteelka Arlaadi ee Muqdisho.